Hadda ninkii Deni ah wuu maseeray, runtii dhulku isku garaacay. Hadde wax laga filanayo maa ninku nin Cismaan Maxamuuda oo dee siyaasi ah oo maamul goboleed hayo, walaalkay wax ma yaqaan, anaa wax aqaan. Wax adduunka lagu noqday maahan, wax lagu noqonayana maahan. Hadde Deni waa iska bixiyey tubadii oo Soomaaliya. Meeshan waxaa nuugayaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug. Waa naxeen say u nuugayeen, ilaa meeshan dhaqaalaa socda, mashaariicaa socota, waa uu ka haray. Dabeecad rageed waxaa ugu xun midii rag fadhisana kaa saarta, yaa rag socdana kaa reebta, labadiiba dabeecaddiisaa ka reebta. Marka horta adiga raboo ku censhiyo Cismaan Maxamed oo ku dhaafa mooyaane, sidaad ku soo noqolay taladii oo Puntland ayaa laga. Waxaan rabaa shirkeyga jaraa'id inaan ku dul istaago khilaafkan aada u hareeyey dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Deni. Xagguu ka bilowday? Runtii waxaa loo baahan yahay halkaas in maaragta la taabto si dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan waxa uu Deni la rafanayo. Deni wuxuu ahaa musharaxiintii u sharaxanaa madaxweynaha xilka ugu sareeya ee dalka Soomaaliya. Runtii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga iyo rag kaloo badan iyo madaxweynihii Farmaajo, waxyaalihii ku celceli jiren waxaa ka mid ahaa "Farmaajo anaa Xamar ka saaraya." Runtii sax maahayn, mugsunta ile madaxweyne dhan oo waddan haysto oo la doortay ayaa aniga Xamar ka saaraya. Hadde waxa uu yidhi i ogowna waa aalweyne, aan is akeysanana waa is ogaanana waa akeysamo. Taas khaladkii u horreeyey halkaasuu ka soo bilowday. Wixii lasoo socda waa la tartamay. Gabadhii Maandeeq la dhihi jiray ee Soomaaliya ahayd oo xorriyaddii Soomaaliya ee magaalo madaxda Soomaaliya ah ee shanta xidig lahayd ee calanka buluuga ku taalay ayaa loo tartamay. Nin orod ku keenaya, nin ayaan ku keenaba alaya geeli. Waxaa ku guuleystay dadaal iyo tacab iyo dhibaato kadib 214 xildhibaan waxaa doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ama Africa ee mar labaad xil ku soo noqda, runtii inta la ogyahay. Taasna iskagama soo noqone, waa wax Ilaahay u qoray iyo wanaag uu horey u sameeyey iyo khiyaano laga galay. Aan qabyadayga dhammaysto asagoo leh ayaa qoladii uu aaminay khiyaantay. Kadibna haddii khiyaano Ilaahay raalli kama ah, khiyaanona ma socoto, hadday socotona meel ma gaarto. Xasan sidaasuu ku soo noqday. Walaalkay Deni runtii waa nin mas-uul ka ah maamulka Puntland. Puntlandna waa hooyadii federaalka. Xaq macnaha uma leh in ra-iisul wasaare walba la siiyo beesha ka soo jeeda Puntland ee Siciid Deni uu maaragtay uu ka dhashay ee Cismaan Maxamuud. Runtii waxaani waxa weeye power sharing oo qabiil lagu qaybsaday. Beesha Daaroodna haddee siyaabay wax u qaybsataa. Hadee madaxweynuhuna waa ogyahay, madaxweynuhuna dad baa la soo shaqeeyey, la soo halgamay, madaxweyne rabin asaga inuu wax noqdo rabin. Mudane Axmed Madoobe iyo ninkan odayga ah oo ra-iisul wasaare ah oo nin aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo diin isku darsado ah, Xamse Cabdi Barre, runtii waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, Muqdisho ka shaqeeyey, Soomaaliya wax badan ka bedelay. Maamulka Jubbaland inuu saldhigto ninkii sababta u ahay waay. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne noqdo dadkii garab ku siiyo ka mid yahay. Macnaha asaga keligiis maa, dad badanaa garab ku siiyey. Hirshabeellaa ku siisay, Jubbalandaa ku siisay, Koonfur Galbeed baa ku siisay, Puntland baa ku siisay. Marka markii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya la doortay ee madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu la tashto beel walba oo ah beelaha Daarood, wuuna la tashtay. Runtii beelaha weyna waa la tashtay. Alcamuum qalinka madaxweyneha uu saxiixayo horta waa awoodda ugu sarreysa ee waddankan, waa ilaaliyaha sharciga. Ilaahay marka wuxuu fahansiiyey inuu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ah nin runtii mudan in meeshaas loo magacaabo. Beel ahaan waa Ogaadeen, waa saddex wadan ayay ka taliyaan Ogaadeenka. Beelaha Irir Samaalana runtii nabad iyo wanaag iyo sharaf ayay maaragtay kula wadaagaan. Daarood ayagaa mas-uul uga ah Kenya, Itoobiyana ayagaa mas-uul uga ah. Maantana Soomaaliya Daarood bay mas-uul u yihiin, Soomaaliyana way ku matalaan. Hadda ninkii Deni ah wuu maseeray, runtii dhulku isku garaacay. Hadde wax laga filanayo maa ninku nin Cismaan Maxamuuda oo dee siyaasi ah oo maamul goboleed hayo, walaalkay wax ma yaqaan, anaa wax aqaan. Wax adduunka lagu noqday maahan, wax lagu noqonayana maahan. Haddee dadka Soomaaliyeedna way ka dheragsan yihiin, reer Puntlandna way ka dheragsan yihiin. Runtiina raalli kama aan reer Puntland Maaragtay in la yidhaahdo ama Puntland uu ku indhacadeysto Xamse Cabdi Barre ma mateli karo. Wuxuu ku sheegay inuu yahay xoghayn. War adiga sidaadaba taladii Soomaaliya haddaad wax inaad ku darsato diiday, haddee maantana han ku hayo, waxaa laga rabaa haddee sidaad uga soo bixi lahayd Puntland. Puntland baarlamaan buu leeyahay, waxay leeyihiin odayaal guurtii ah oo talada aysan seegin. Waxaa u jooga musharax qiimo badan oo la yidhahdo Asad Diyaano ood garanaysid. Runtii waxa weeye rabboo ku censhiyo anuu ku cafiye mooye, walle Caliyo buuhooda nabad uma joogto wuri Sayid Maxamed. Marka horta adiga rabboo ku censhiyo Cismaan Maxamed oo ku dhaafo mooyaane, sidaad ku soo noqolay taladii oo Puntland ayaa laga rabaa. Runtiina Puntland waan ammaanayaa sida sharafta leh oo deganaanshaha leh ay ninkaas u dhimrinayaan, si aan dagaal u dhicin, si aan waxa ay haystaan u burburin. Runtiina waa cashir laga qaadan karo ee reer Puntland. Runtii Puntland Deni kuma joogo jacayl ay jecel yihiin. Waa ninka saddex xisbi dhistay, waa wax cadde shuruucda caalamka ka fog waay. Saddexdooda marka uu dhistayna runtii waxa waaye sax maahan mugsuntahay. Haddee waa wax aan laga aqbalayn. Saddexdan xisbi waa saddex xisbi oo asaga uu samaysto oo reerkiisa ay leeyihin, Cismaan Maxamuud leeyihin, Cumar Maxamuud aan lahayn, Ciise Maxamuud aan lahayn, Majarteenka kale iska dhaaf, dadkii kaloo la degay eber weeye. Marka ninka caqli yar runtii ma jiro. Dadka reer Puntlandna kaana aqoon badan, kaana caqli badan, kaana fikir dheer, laakiin waktigaagaa lagugu geynaya. Soomaalida waxaa leeyahay ninka xagasha kaa guba sintaa laga gubaa, sintay kaa gubayaan. Wallaahi hebel Diyaana siday usoo saari lahaayeen ayay falankooda ku jiraan. Hadda ka hor waxaa la yidhi sacaac iyo maaca, markaas war maxaa dhacaa la yidhi. Markaasuu yidhi war hadha caanaa iga bato, wax iga nuugaan rabaa. Waa dowladdii federaalka. Dowladda federaalka waalid waaye, madaxweynihii mashaariicaa socota, dekadii Garacaduu dhisay, waddadii Garacaduu rabaa inuu dhiso. Haddee Puntland wuxuu rabaa inuu nuujiyo. Haddee Dana waa iska bixiyey tubadii oo Soomaaliya. Meeshan waxaa nuugayaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug. Waa naxeen say u nuugayeen, ilaa meeshan dhaqaalaa socda, mashaariicaa socota, waa uu ka haray. Haye, weylaa dhawaaqday, maa war maxaa rabtaa? Waxaa nuugaa rabaa. Hadde dowladdii mashaariicdaasuu rabay madaxweynaha inuu siiyo 4000 oo maaragtay macalimiin oo imtixaan laga qaaday oo si official usoo baxay ayuu rabaa waxbarashadii inuu dib u casriyeeyo. Oo waddankan waxaa la rabaa dadkii badbaadi lahay waa ilmaha maanta 14 jirka, 18 jirka u weynyiin iyo kuwa dhalan doona in la baro shuruucda caalamiga iyo dowladnimada iyo waxa la yahay iyo sida loo leeyahay political science in la baro waayo siyaasadda. Marka waxaaba dhawaaqaa la yidhi baroor. Baroor waxaa la yidhaahdaa dibiga aan waxna dibina ahayn weylna ahayn. Mooxu maxaa la qaylinaysaa la yidhi, waa la iska ciyaayu yidhi adiga. Marka ninkan walaalkay ah Deni ah waa la iska ciyaayo, soco mayso. Dowladda federaalka dowlad la aqoonsan yahay waaye, dowlad Soomaaliyeed waaye, maamul goboleedyad yaa la shaqaynaya, har iyo habeen la fadhiya. Dabeecad rageed waxaa ugu xun midii rag fadhisana kaa saarta, yaa rag socdana kaa reebta, labadiiba dabeecaddiisaa ka reebta. Laakiin waxaan rajaynaynaa walaalaheen Puntland inay soo saaraan siyaasi aqoon leh, dhalinyaro ah, shalayna isimada warkooda yeelay. La yidhi war Diyaanow, haddee ninkan marna waa madaxweynihii Puntland, waktina waa u harsan yahay, adiguna haddee nin la jecel yahta, aabbahana tali jira, awogeysna tali jira, nin yahow waddankan badbaadi oo joog oo ciidamadaa dib u riixo. Waa uu yaalla maanta bannaankuu yaallaa. Marka waa sugaynaa. Anagoo ku hadlaya afka Irir Samaale, ahna boqorka Irir Samaale, waxaan soo dhoweynayaa musharax Asad Diyaane. Runtii warkaas waxa weeye waa war horudhaca, runtiina waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Wuxuu weeye beesha Majarteenna iyo dadka ku abtirsada Puntlandna, hadda waxaan rabaa badbaadiyihii Puntland inay noo soo saaraan, qarankii Soomaaliya ninkii la shaqa lahay inay soo saaraan. Annagu ma rabna nin iska maseeraya oo iska burftacaalaya oo hadba derbi madaxa kula dhacaya. Wuxuu yidhi dhurwaayow, haddii hooyadaa luqundheerta oo fanax leedahay oo maaragtay garbaheeda iyo kaale arag tahay looba joogo, yidhi weer niyow daniyow, haddaad aqoon leedahay oo maaragtay wax taqaano, looba joogaba waxaad kusoo noqon doontaa xukunka Puntland. Haddaad ku soo noqoto hadda Puntland aan naqaanay maaha, hadda Majarteenna Majarteenkaan naqaana maaha, dad iyo durba waxaada filanaynaa ka yimaada. Haddii ay meesha kaa saaraan oo gabgabtaada waxaada waqti waaye, ila waa la xisaabtamahay, dadkana aqoon iyo waxma dheer, waqtigaaga dhammaaday. Asadiyaane hadday soo saaraan, hadda Puntlandna Puntlandtaan naqaano weeye, hooyadii federaalka weeye, Majeerteenna Majeerteenkaan naqaano, siyaasigii ahaa weeye. Marka waana soo dhaweyneynaa musharaxaas, aadaan usoo dhaweyneynaa. Anoo ku hadlaya Afka Irir Samaale ama Sab iyo Samaaleba. Marka waxa weeye, Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka ku nool maaragtay Puntland, shacabkooda, dhalinyaradooda, aqoon-yahankooda, siyaasigooda iyo dhaqankooda, sharta Dani Ilaahay dhinaca ka marsiiyo. Madaxweyne wanaagsan oo dalka iyo diinta oo hormarinaya oo sharaf leh oo ina Diyaana ama mid u dhigma Allah idinka soo saaro. Wax wanaagaa idinka rajaynaynaa. Annaga Puntland wanaageeda waa wanaageeda, horumarkeeda waa horumarkeenna, wanaaga maaragtay sharafteeda waa sharafteenna. Runtii waa dadaan ku faano oo nabadgelyo sameeyey. Nabadgelyadaas Dani muusan samayn, Cabdiweligaasna muusan samayn, Faroole iyo Cadde Muuse iyo ninka la yidhaha Cabdullahi Yuusuf may samayn. Dadka Puntland ee dhaqanka ah ayaa hoos ka soo bilaabo, dadkii la heshiiyey, ayagii heshiiyey, dariskii la heshiiyey, maamul goboleedii la heshiiyey, waxay heshiis yihiin ku soo saartay. Baarlamaanay soo saarteen, baarlamaankaa madaxweyne u sameeyey, madaxweynahaas mandate uu leeyahay. Marka dad xisaabtamaya waay. Marka xisaabtaas inaysan lumin, si aysan maaragtay maamul goboleedyada kalena uusan waddadaas u furin. Marka waxa weeye, riigga markuu ceelka biyaha qodayo, dhanaanka waa laga xiraa. Ninkan dhanaan waaye. Somaliland meesha la yidhaahdo Puntlandna dhib buu ku hayaa, laga xiro dhanaankiisa. Soomaali weyna dhib buu ku hayaa, hadda Soomaalidu ka haray dhanaankaas la xiro, biyaha macaan waa loo tegaya. Asad Diyaano, runtii waxaan leeyahay, Asad Diyaano, Ilaahay maaragtay ha kugu guuleeyo waxaad doonayso. Ninka wanaagsanna hadda Soomaali baa jecel. Anigoo hadda Asad Diyaano iyo ninka la yidhaha Deni waa laba nin oo Soomaaliya oo walaalahay ah, ama waalid ba aan u ahay, oon boqor u ahay, oo suldaan u ahay. Runtii labadooda waxaa i kala jeclaysiiyey, Asad waa nin horumar iyo wanaag iyo sharaf rajaynaya, waa nin dadkiisa maqlaya oo ka dambeeya. Danina hadda waa nin iska fakanaya. Marka asagana waxaan leeyahay, Ilaahay maaragtay towfiiqda ha waafajiyo, talada tii wanaagsan Allah waafajiyo. Soomaaliyana waxaan Ilaahay ka rajaynaya maamul goboleed iyo dowlad wada shaqaynaya Ilaahay inuu ka dhigo. Ra-iisul wasaarahana garabkaagan taagana annaga, anoo ah boqorkii Irir Samaale, Samaale garabkaagu taagan yahay. Annaga dowladda wixii qaladana waa toosinayna, ka hor imaamayno. Ciddii ku qaldan oo qabiilana qabiil ahaan aan uga dhicinayna, si walbaan u daaficina. Annaga warkayga intaasoo kusoo gabagabaynaya. Wixii aan ku qaldamana naf iyo shaydaan baa iska leh. De wixii aan wanaajina Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Anoo boqorkii Irir Samaalaha, warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.